Kulankan iskuhan jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan ka sugan wadanka Ingiriiska. Kulankan oo ahay sidii liin badbaadi lahay qoomiyadda degaha lita gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya. Liinku hadalay sida tan hadareerta.
Ujeedada shirka wali ataa sidiisan ogdin ummadda una ku dhalani reer Koonfur Galbeed dhibaatada geeka iyo haysata ummad iyo haysata ma leh. Sidii marka una un badbaadiyi lahayn ummadaas oo ra'yiga qurbo joogta oo siiba reer UK London inuuna unku jeedsada lahayn ra'yigan dhibaatada geeka dadkii hankooyay aragday magaalada madiha galeen kudub dhibaatada dheedi sidii lunku ku badbaadii fadi inuuna geeka kuwada hadalna.
Magacaawaane gobolaa lin aruuriyay boqol boqol geed in laka abuuro. Geed ma qabaanba noo barkee dabeel le waaye. Geed boqol boqolaa la aruuriyay. Unan hadda qonto qonto dee shan dhan ma dhiibaan anke. Qalad waaye. Wallahi say yeelaysan lacagtan. Walaa geed baan ku abuuraynayo meesha aan lahaynba. Anana geedkii hadda si ugaas sheegay qaad la gooyiba. Ya? Joy murti mani yar. Ilaa igna xadiis saalma magaciisa may dhihi geedow nima inka goradaana ka gooyo waaye.
Musulo weligaa surnaw, weligaa surnaw, weligaa surnaw, saadi jaabale koyo weligaa surnaw, weligaa surnaw, weligaa surnaw.